Adoo inankii markaan saa aan isku wareysanay muddo, maxaa la dhahdaa, habeenkii dhowr saacadood ah aan wada hadlaynay, waxyaabaa waxaa dhacday inuu igu dhahdo, waxaan rabaa habeen dambe inaad, maxaa la dhahdaa, in isku nimaadno. Aydno. Deeto waxaan ku uri, saacaddu markay imisada wuxuu igu uri meelahaadu markay 7da fiidnimo tahay waqtiga haynoo qaato. Dabadeeto waxaa dhacday waqtigii marka la gaadhay waan isdiyaariyey, maadaama xalay oo dhan de isagoo wada hadlayno, isku saamalayno, saacado badan wada hadlaynay. Subaxii goor dambe ayaabaan, maxaa la dhahaa, soo kacay, caruurtii baan kala diyaarsaday, aduu ciyaalkii baan deeto ku dhahay, maama guriga jooga, maxaa la dhahdaa, waan soo laabanayaa. Caruurteeduna caruur rooroon bay hayno is haynaysa. Waan diyaar garoobay, inankii baan israacnay. Marka waxaan ku uri, maadaama anigu dee qof baabuur wataan ahay, anigoo aan, maxaa la dhahaa, gaarigayga soo kaxaysto, labadeenu dee aan saa isku raacno. Deet way ka diiday, wuxuu igu uri, baabuurkaaga iska dhig, anigaa kusoo doonaya. Wuu isoo doonay, waan israacnay. Markaan saa aan isku raacnay, meeshii wada tagnay, Cabdiqaadir oo markiiba wuxuu igu uri, walaal, maxaa la dhahdaa, gabadh aada u qurux badan baa tahay, gabadh aada u shidan baa tahay, qof dee lagaga maqnaan karaya bannaan oo dee inta lala sheekaysto la iskaga tegi kara ma tihid, laakiin bal ka waran haddii.
Haye. Idil, shaashad lama garaaco, leegta saar. Shaashada kulaha, Idil kulaha, shaashada xaggan ka garaaca. Shaashad lama garaaco, leegta saar. Suulka. Qaybta commentiga iska xidh, meesha suulka taabo, suulka, suulka. Yaa ku soco, Asmaay.
Dabadeed waxaan dhacday, maxaa la dhahdaa, inankii aduu meeshii markaan aan sidii u wada fadhinay ayaabaad wiila yara kaftan, wuxuu igu niyo dee nimcadan baabad haysaa ee qof bannaan laga taagnaan kara ma tiidi, inaad ka waran haddii aynu dee aynu hawsheena dhamaysano. Deeta waxaan ku wala ani haddun bay dee sanado ka horun bay nolol iga soo burburtay, mana rabo inaan guur ku degdego, ee bal horta waxoogay aynu wada soconno. Okay, wadeeta igu dhahay. Aduu inanka habeenkii halkii baan kusoo wada cashaynay, halkii baan waqti kusoo wada qaadanay, waa soo wada sheekaysanay, carruurteedii gurigeyga baan usoo laabtay. Inankaa waxaanu wada soconay, Cabdiqaadir, oo muddo 4 bilooda. 4-taa biloodba, maasha Allah, inaan aada u wanaagsan oo u dabeecad fiican buu ahaa. Waan jeclaaday Cabdiqaadir oo sidii aan markii hore awalankii aan isku baranay, bishii koowaad saanuu ahaa, bishii labaad saanuu ahaa, habeen bilba bisha ka dambeysay, habeenba habeen ka dambeeya, isbuucba isbuuca ka dambeeya, waxaan isku noqonay laba qof oo dee weliba aniga xaggayga ahaan, xaggiisa anigu ma ka warrami karin, laakiin xaggayga ahaan gabar waxaa noqday dee ninkii aada u jeclaatay u jeclaatay oo mar walba, maxaa la dhahdaa, rabta inay la hadasho, mar walba rabta inay la kulanto, mar walba codkiisa iyo, maxaa la dhahdaa, sawiradiisa inay saa u daawatay u eegta rabta. Markaasaa mar waxaan ku uri, intaan cod u duubayba waxaan ku uri, waxaan rabaa inaan maanta intaynu israacno aynu, maxaa la dhahdaa, fiidiyoyo yaryar iyo sawiro yar meelahaan iskaga soo qaadqaadno, aynu meelaha kusoo yaro warwareegno, ee diyaar mato? Deeta Cabdiqaadir wuxuu igu uri, haa, inamaan la ballansanaa, inamadan baajinaya, diyaar baan ho, deg deg baan adu isku raacna. Halkii baan sawiradii iyo fiidiyoyadii kusoo wada galgalnayo. Adag waxoogay markaan wada joognay meelaha 2 saacadood aan halkii wada joognay, gurigeygii baan kusoo laabtay. Anigu markaa gabadh waxaan ahay aad u jecel mar walba qofka ay rabt jeceshahay iyo qofka nolosha ay la wadaagtaba in ay mar walba gabadh u noqoto wanaagsan, ama xidhiidh ha ahaado ama nolol guur ha ahaato.
Markaad guriga tagtay, YouTube-ka ma ka daawataa, ma fiirsataa?
Ha.
Aad baad u fiirsataa.
Wax walba uu Reaction ka bixinayo, wax walba uu soo geliyo waan daawadaa.
Reaction buu bixiya.
Keliya
Maasha Allah, waa reaction, waa dadkan reaction ka bixiya. Ku soco.
Mar walba waan daawadaa. Waxay iigu baxdaa marka uu sheekeynayo, markuu qoslayo kale, waxaan iska soo qaadan inuu aniga ila qoslayo, macnihii aan hor fadhiyo oo kale. Dabadeeta waxaa dhacday, waxaan aada u jeclay Cabdiqaadirow mar walba inaan, maxaa la dhahdaa, markaan wada sheekaysanayno uu isagu hees yar uu iigu luuqeeyo, aniguna sidoo kale aan hees yar ugu luuqeeyo.
Dabeet habeen habeenada ka midaba wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaad hees ii qaado. Heestaasna maaha mid adiga aan ku dhahayo heblaayo heblaayo heestaas ii qaad aan ku dhahayo, laakiin adigu qalbiyan naftaada taad ila jeclaan lahayd ii qaad buu igu yidhi. Dabadeet waxaan ku iri, anigu heesta aan kula jeclaan lahaa haddii aan kuu qaado inaad ku qanacdaan rajeynaya. Deet wuxuu igu yidhi, insha Allah waan ku qancaya. Dabadeet waxaan ku iri, Cabdiqaadir, halkan baan hees yar uga qaado. Heestii waxaan idhi: Adimadu dhaqaaqita way gabeen, waan nololayo urkayukeen ilmadayga timid maxan aragtida islaamkoo dhan wiil yahow markaagayo rugada qabo, rugada qabo, ma ilbaan la geli mise iman suldaankan jeclaa aragtidaadoo wacan oonkaanu qabo Allah igu ogo ogadaydo idil ummi baa ka baxa.
Adkaata. Haye.
Waana iga daacado, oogadeyda dhan umi baa ka baxayo. Waxaan rabaa inaan isaga aan nolosha kula midoobo, laakiinse waqtiga aan u qabtay baa weli aan ii dhammaano. Waxaan ku dhahay muddo aynu wada socono.
Oma shaawarka gashid markaa isagu ma shaawar baa haddaad kulushahay ma biyahaas ku shubtid ama badda gashid, badda cagaha geli, ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, maadaama maxaa la dhahdaa muddo aan u qabtay, muddadii sidii bay kusoo dhammaatay, alxamdulilah. Maadaama intaasoo bilood aanu soo wada soconay, waxaanu wada soconay muddo 6 bilood ah ayaaba xidhiirkaygaasi socday. Hal habeenna iskumanaanaan cadhoonin, iskumanaanaan dhicin. Dabadeed waxaa dhacday 6dii bilood marka saa noogu dhammaadeen, wuxuu igu yidhi inaan maxaa la dhahdaa aan dee maadaama intaa wada soconay inaan isguursanaan rabaa, bal ka waran? Deet waxaan ku uri diyaar, raalliya nus baan ku hay inaan isguursano, maxaan ku diidayaa? Waxaan intaasoo dhan kuula soo socdayba sooma hayna nolosha ku midowno. Cabdiqaadirow, wuxuu igu iri, maadaamaad marka hore dee aad nin soo guursatay, waxaan rabaa maxaa la dhahdaa inaad dee meherkii markii hore aad qabsatay meher maxaa la dhahdaa ka yara naasilan aad anigana ii qabato. Deeto meherkii markii hore meher intuu doono kasii naasilsan, 50 garaamo dahabaan deetaada u qabta inankay.
Waaba nin meherka ku kortamaya wey. 50 gram baad qabsata.
50 gram baan qabsaday. Weliba waxaan kuri 50-kaa gramna ma haddii ifan ay dhacday inaan isfahmi weyno, kii hore waan ka cafiyeen 100-ka u qabsaday, adna waan kaa cafin doonaa.
Waaba mid xeeraan markaasi. Haye.
Dabadeed waxa dhacday, wuxuu igu ma iga cafin maysidee, insha Allah biidmillah Ilaahay baa ina kala kaxayn maayo. Hayo oo Cabdiqaadir oo reerkaygii buu la hadlay, sidii baan isku guursanay, meherkaygii baa sidaa ku dhacay, alxamdulilah. Saa markuu meherkaygii ku dhacay, wax allo wax aan ninka aan idhaahdo waxaasaan u baahanahay oo aan uga baahday haba yaraatee ma jirta. Gurigaygii iyo noloshaydii buuxday ee quruxda badnayd ayaan aadiroo dhalatay gacanta saa usoo qabtan soo dhex dhigtay.
Marka adigu gurigaagii umaad keentay, sariirtaadii, caruurtaada dhexdiisii, isaga waxba kuguma darsan.
Ha. Wax alla waxaan isaga ka qaaday ma jirto. Caruurtii reerkii markaan dhex keenay ayaabaa waxaa dhacday in maxaa la yidhahdaa aanu de halkii waqti aanu ku wada qaadanay, aan bishii malabka halkaa ku wada galnay, anigii odagaygu, inan yaroo dhalinyar ah oo ninkii hore awali qabay kasii dhalinyarsan ayaabaan helay oo i jecel oon ana jeclahay. Cabdiqaadir, markaan muddo aanu sidii aanu 2 bilood aanu guri ku wada deganahay, inaan intaa wax buuqa iyo wax hadalina toona aanu naga dhex dhicin, caruurtaydana uu caruurtiisii oo kale uu kasoo qaaday, caruurtaydii isaguna inta badan ba aanay is arkin, caruurtuna dee gurigoodiiyo qolkoodiiyo noloshooda gaarka ay wataan, isaguna dee guriga uu dhinac kaga nool yahay.
Ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah anagoo saa u wada jiifna uu markaa isagu intuu soo baxay uu cabitaan soo qabsanayo ayba taleefankiisaa soo dhacay. Taleefankii baan soo qabtay. Taleefankii, Cabdiqaadir, waxaa ku qoran magac aan garanayaba dee, calashaan qofka xataa la idhaahdo haddii aan is idhaahdo dee waad garanaysaa, waa qof aan garanayo magaca calashaan moobilka ku seef garaysan.
Adoo qof kaloo caana.
Nambarka ma garanay, magacaan garanayo, waa qof kaloo caan ah.
Haye guys, like saara please, like-ta ilowdeen, like-ta haye.
Asxaabi, leegta inoo saar, ilaa khayr iyo xasanaad hayda siiye.
Ku soco Asma.
Dabadeeta waxa dhacday, saasaan u eegay, waan qabtay taleefankii. Deeta waxaan maqlay cod gabadh. "Walaal, yaad u baahnaydoo?" "Hebel baan u baahnaayo." "Maxaad uga baahnaydoo?" "Nabad akhlaaq daranta noogu dhib ninkii taleefanka lahaa." Intaa markaan Cabdiqaadir oo idhi buu soo boodayo, wuxuu arkay inaan taleefon aan ku hadlayo oon leeyaad u baahnayd. Deet wuxuu yidhi, "Ma taleefonkaygaad qabatay?" "Haa." Markaasaan ku uri, "Gabadhan kusoo garaacaysa la hadal." Deeta gabadhii buu ka qabtay, wuxuu ku yiri, "Yarisug aan kugu soo celiyo." Gabadhii wuu ku dhigay, wuxuu igu yiri, "I dhegeyso, taleefonkaygan aad qabanayso anigu waad ogtahay inaan nin caana ahay, waad ogtahay inaan intaasoo aan asxaabo rag iyo dumar balo oo dee aan wax isla duubno, wax isla qabano ay isoo wacayaan. Bataatanba taleefonkayga maba taaban kartid. Caawiya beri hadduu halkaa ka dhacay, haddaan hordiyo haddaan soo jeedo tona ma taaban kartid.
Taasoo runtiisa, telefoonkiisa maxaa qofka kuu geeyey? Waa akhlaaq xumo weyn. Taa anigu waan ku raacsanahay. Yaa igu raacsan horta qof telefoonkiisa? Wallaahi waa akhlaaq xumada ugu weyn wey. Waa ninkaygii telefoonkiisan qabtay. Yaa kuuri qabo? Yaa kuu dirsaday? Yaa ku soco bal.
Dabadeed waxaa dhacday markuu saas uu igu idhi, anigu maba sii shidaysanay waay baan ku idhi, taleefonkiisiina ma taabanin. Cabdiqaadir, oo muddadii aan guriga aanu ku wada noolayn, wada deganayn, aan wada joognay, uu ninkayga ahaa, waan u adkeysan waayay calashaan ninkaa waxa gabadh uun soo wacayso, waxa gabadh uun la hadlayso, uu mid walba uu maxaa la idhaha la qoslay, uu mid walba uu leeyahay heblaayo qurxeey kanayda uu hayo. Deeto maalin baan intaan soo agfadhista waxaan ku uri, "Quruxdan aad dumarka kale ku sheegaysaa taad aniga shalay tole igu soo gashay maanay ahayn." Deeto markaasuu igu yiri, "Adiguba waad qurux badanta, laakiin saad maxaad gabadh kale hadalka aan leeyahay waan kaftamaya aad uga masayraysaa?" Cabdiqaadirow, waxaa dhacday taleefankiisii anigoo sidii ugu mashquulmo, laakiin dee xaaladii bartii ay ka socoto ayaan maalin waxaan ku walaal heedhe, inta aad guriga joogto ma ii samayn kartaa inaad dumarkan iyo waxaan kula soo hadlaya aad iska xidhood, banaanka marka aad tagto un aad taleefankaaga aad ku hadasho, dumarkaad la hadlayso la hadasho? Cabdiqaadirow, intuu sidaa uu gacanta i qabtay buu igu uri, "Fadhiiso." Deeto waan fadhiistay. Wuxuu igu uri, "I dhegeyso, sababtaad aniga naftayda iyo aad taleefankayga u maamulaysaa maxay tahay? Dumarkaa aad leeda kama qaban kartid ayaa 100% ku sharaf dhaama, wax alla waxaad tahayna ma jirto. Maxaad aniga gurigaagaad iigu dhex gumaysanaysaa? Inaan ku qabo ninkaagii hamiyaad ilowday? Calashan maynan caruurtaadi iyo gurigaagii aan dhex taagan aan dhex jooga ayaabaad arkaysaa.
Adkaata. Haye.
Magacayga dambe haddii aan kaa maqlo iska jir, wallaahi bilaahi talaahi ta kugu dhacda sheeka ay kugu noqon doontaa."
Haye.
Cabdiqaadirow, ma habeenkii waxaa dhacday waan iska seexday maadaama ii hanjabay. Caruurtaydan subaxii iskaga kacay, danahaygii gaarkaa baan iska qabsaday. Maalinimadkii intuu baxay ayaaba maxaa la yidhahdaa banaanku aaday, aduu habeenkiibuu dhaxay.
Haye.
Habeenkii markuu dhaxay, habeenkii labaad ee dambe ayaabuu goor dambe soo hoyday. 12-kii habeennimo ayaabuu albaabka igu soo garaacay. Waan ka furo, waxaan ku uri, "Xalay toole halkeed ku dhaxday? Maxaa kugu dhacay?" Deete wuxuu igu uri, "Meeshaan ku dhaxay bay doonaysa inaad ogaato. Shaqan wado, wiilal baan la shaqaynayay." Aduu halkii baan fadhiistayo, waan wada hadalnay, wada hadalnay, wada hadalno. Wuxuu igu yiri, "Walaal, buuqaagaa batay, waad hadlaysaa uun 24-ka saacadood, anigu noloshan kuma jiri karo. Waxaan rabaa inaynu nolosheenna aynu kala dhammaano, mana kula sii noolaan karo. Caruurtaadii reerkaaga walaal hayso, anigaa fudud sidaan shalay tole kusoo galay Ee fududayda sahlanayd baan iminkana ku baxaya.
Haye.
Cabdiqaadir wuu baxay. Markuu sidaa gurigii uga baxay, uu laba habeen maqnaabuu igu soo noqday. Wuxuu igu yiri, walaal, haddii anigu aad isleedahay ninkaasi khiyaami kugu sameeya ama dee noloshaada hadafkiisuba intaasun bay haydo, dee inuu noloshaada ka salgaadho, dee waxaad tahay uu ku arko ama maxaa la dhaha uu nolosha kugula midoobo unbay ka ahayd guurku, igamay ahayn. Laakiinse shalay tolo haddaad ii cuntamaysa, walaal, maanta waad ii cuntami weyday calashaan. Marka nolosheenii aan fiiriyey, marka gabadh walaashayaa tahay, cafiye musaamax walaa, waanan maxaa la dhahdaa dee ku dalqayo, waan ku furay bay igu idhi. Cabdiqaadir oo ninkii labaad baa sidaa noloshii ay igaga burburtay, wax awlaadana uma dhalin. Ninkii labaad maadaama sidaa noloshii uu iiga burburiyey, waxaan isku dayay inaanan nin dambe aanan guursanin, noloshaydana aan sida aan ahaado.
Haye.
Waqtiga ninkan labaad uu iga tegay waxaan ahay.
Haye. Hadda yaa ii sheegi karaa hal wax? Ma ii sheegi kartaan? Gabadhaas hal khalad bay samaysay. Anigu intaan sheekada ka fahmay, hal khalad oo gabadhaa lagu furay bay samaysay. Cariyaa sheegi karaa hal khalad oo gabadhaas lagu furay bay samaysay? Anigu waan garan karaa hadda toos, already I know sababta gabadhaa lagu furay. Yaa ma sheegi kartaan, guys? Soo qora haddaad sheegi kartaan. Aniga laakiin I know already. I know already, guys. I know already. Haye, waan ku maqlayaa Asma, ku soco.
Koolka cadiga laga soco, khadka iga tegay.
Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, noloshii markii saa ay iga burtay, inaan isku dayo inaanan nin dambe aanan guursanin, inaanan nin dambe la hadlin. Muddo ayaabaan sidii kusoo aan kusii joogay, aduu 2 sannadood oo dambe ayaabaan sidii maxaa la dhahdaa aan kusii joogay gurigeygii. Deeto waxaa dhacday inaan maxaa la dhahdaa muddo markaan sidii aan ku joogay inaan maalin maalimaha ka mid ah isla wiil xaafadda agteeda un degan aan isbarano.
Kow, haye.
Dabadeeta waxaa dhacday inuu maxaa la dhahdaa inankii markaan isbaranay uu igu idhaahdo, niyo ninkii maalinkii dhaweytoole aad isguursateene u dambeeyey nolosha aad ku midowdeen, wuxuu maxaa la dhahdaa sameeyey inaan kuu sheega ayaan rabaa. Aniga gabar walaashayabaa tahay, dee walaalay intii islaamnimo aan kugu caawin lahaa inaan kugu caawiyaan rabaa.
Haye.
Dabeet waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Sheeg walaal, maxaad ogtahay? Waxaanan adigu ogeyn aad ogta waa maxay? Deet wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadir, oo ninkaas maxaa la dhahdaa asxaabta dhan wuxuu u sheegay in maxaa la dhahdaa uu adiga Asmahaan video uu kaa hayo, videogaasna adigu war iskamaad haynin waqtiga uu kaa duubay. Dee hadda videogaasu doonayaa inuu magaalada dhan uu soo geliyo. Walaalay, markaa maxaa la dhahdaa in aan ninkaa dee sidan videoga gacantiisa uga saari lahaa, videogaasi aanu magaalada usoo geli lahayn oo miidiyaha aan loo soo gelin lahayn ayaaba falowgeeda gelaya.
Haye.
Intaa Cabdiqaadir horta markaan maqlay waa naxay. Deet waxaan ku idhi, videoga markaa seebuu gacantaada kusoo geli karaa? Deet wuxuu yiri, aniga waa saaxiibkay, dee sida ugu dhaqsaha badan inaan videoga gacantaada aan soo geliyo, isaga taleefankiisa aan ka saaro ayaan isku dayayaa. Hal mid baanaan iskugu dayayaa oon kaa rabaa inaad adigu aad ii samayso.
Haye.
Dabadeed waxaan ku yidhi, halka midaad iskugu dayaysaad ii samaynaysaa maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, waxaad ii samaynaysaa, anigu waxaan rabaa intaasoo dhan baan ku raadinayay, intaasoo dhan baan rabay inaan maxaa la dhahaa kula hadlo, intaasoo dhan baan waqti rabay inaad maxaa la dhahdaa isiiso. Marka maadaama dee ninkaas maanta waxa uu kugu hayo, inaan anigu aan xidhiidhna aan kula sameeyo, ninkaasna sidii aan dee gacantiisa waxa uga soo saari lahaa aan falowgeed galaan rabaa.
Haye.
Cabdiqaadir, aniga ninkani isagoo dee aanu ninkaygii ahayn videogan igamuu qabanin, isagoo dee qof kale iga ahna igamuu qabanin, laakiinse isagoo ninkaygaabuu iga qabtay. Videogu waa video haddii xataa markii la iiga sheekeeyey waqti xataa uu iga duubay aanan garanahayn.
Haye, adoo iska hurda.
Ha, dabadeet waxaa dhacday inankii inuu, maxaa la dhahdaa, uu igu dhahdo caawa maaha ee habeen dambe ayaaba videogana gacantaada soo gelinaya, anigana sida aad noloshaada aad iigu aamintay, aad noloshaada aan gacanta aad iiga gelisay ayaaba rajaynayaa inaan de aniguna aan kula sii socdo. Haya baan kula Cabdiqaadir, waan aaminay inankii, sidii baan ku wada soconay. Aduu dhowr habeen markaan wada soconay baan kula walaal videogii baan rabaa inaad gacanteeda soo gelisay, maxaa xal ah? Dabadeed wuxuu igu yidhi ninkii waan u tegey, waxaan ku uri gabadhan Soomaaliyeed ee dee ooridaada shalay toola ahayd inaad maanta videogeeda aad tidhaahdo dee waan ku rikaatinaya ama meel baan soo dhigaya, walaalo waa qalad, waa gabadh Soomaaliyeed oo walaasha oo kale ah, dee haddaana diintaada waxba ka garanayn inaad qof islaam ahayn dee noo sheeg. Deet wuxuu ku yidhi walaal maya, anu qof islaam waan ahay, laakiinse gabadhaasi inaan anigu carashaan sida iskula fahamka weynida iskula qabka weynida nolosheeda dhanba wax kale ay iska aaminsanayd inaan hoostayda keeno ayaan rabaa.
Balaya hoos ku kaanta. Haye.
Aduu inankii wuu u diiday inuu, maxaa la dhaha, videogii uu saaro. Inankiina dee taleefonkiisi qof gacanta taleefonkiisii ku haysta intuu ka qaado baasuna kama furi karo, waxna kama saari karo. Wuxuu igu walaal wuu i diiday, laakiinse ballan anaa kuu qaaday inaan dee videoga waqtiga doontaa noqoto ilaa may sanad noqoto inaan gacantaada soo geliyo, isagana gacantiisa ka saaran. Haya baan deeta ku uri Cabdiqaadir, inankan kale waxaan ula socdaa oo aan xiriir ula leeyahay si uu ninkan kale videogan uu iga hayo uu meesha.
Dee video muxuu muhiim yahay? Uu ku qabay isagaa bad ku gelaya wadan sharci la joogtaan. Habluhu horta kaale sharci ma bartaan miya? Waaba fursadba qofka hadduu kuraa video ban kaa hayaa, caddeyn baad ka qabanaysaa, booliskaad u geynaysaa, isagaa bad ku gelayaba. Teeda kale wuu ku qabay, ma nin xaaraan kugu qabayba? Ma xaaraan buu kugu qabay? Waa maya. Videoga siduu doono xitaa adigoo adigu soo jeedo oo la daawanaya hadduu xitaa kaa duubo, odaygaaga uu ahaa, soo ma?
Cabdiqaadir, hadalladu inanka ku yidhi baa waxay ahayd inuu ku leeyahay gabadhan anigoon qabin oonu meherba iigu xidhnayn ayaabaan calashaan noloshan aan ku wada jirno oosan wada ahayn.
Wuxuu doono ha dhaho. Haye, ku soco, sono koob waqtigu dhamaaday.
Dabadeed waxaa dhacday inuu, maxaa la dhahdaa, markuu inankii adu sidii aan xiriirkii aan ula lahaa inankii markaa muddo, Cabdiqaadir, aan sidii xiriir ula lahaa ayaaba waxaa dhacday inuu inankii igu dhahdo ninkani kuumu qalmeyn, kii hore kuumu qalmeyn, qof qalbi wanaagsan baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, inaan noloshaada aan, maxaa la dhahdaa, aan dee wax badan aan ka bedela ayaan rabaa, hadday ta awlaadaada noqoto, hadday taadaba noqoto, bliis waan ku baryaa, aniga iyo aamin, waxaan rabaa inaan noloshaada soo galo, inaan ku guursadaan rabaa. Sidaa Cabdiqaadirow waxaan guurkiisii si deg dega oon, maxaa la dhahaa, xataa bila iyo waqti dheer aan ahayn aan ku ogolaaday ninkii saddexaad.
Haye, bal soo gaaban, waan iska gurgurso, maasha Allah. Haye.
Dabadeed waxaa dhacday in inankii markaan sidii aan isku guursanay muddo sidii aan ku wada noolayn muddo, isagana waxaan wada noolayn aduu sanada ayaban wada noolayn. Wuxuu kii kale kaga duwanaa un gurigaygii baanu igula noolaynay, guriguu, maxaa la dhahdaa, dee gurigiisaan usoo guurnay aniga iyo caruurtaydiiba, ma isaga meelna dejistay muddo. Cabdiqaadir, markaan sidii u wada noolayn, anigu gabadh ma ihi, maxaa la dhahdaa, maadaama ninka hore i xumeeyey, nin kasta inaan ilmo u dhalo ma rabo. Waan ismuday oo irbad ba igu jirta, kana degdeg uma dhalin, kii horena uma dhalin. Deeta waxaa dhacday inankii markaan sidii muddo aanu ku wada noolayn inuu Cabdiqaadir isna la sidii ninkii uu igu xumaado, uu, maxaa la dhahdaa, dee aduu dhibaato isoo gaadhsiiyo, oo weliba ay ii dheer tahay inuu kani gacan ii qaado dambe, uu i dilo, uu i abiyuuso anigii caruurteydii, iyagoo caruurtiisa ay arkayaan, caruurteydii iyo waaweyn hortoodii uu igu dilo. Ilmahaygii mar walbay leeyihin hooye boolis u sheeg, anigii aanan boolis u sheegahayn. Waanan raggii hore si aanan u jeclaanin ayaabaa ninkan aan aada u jeclaaday.
Dabadeeta waxaa dhacday inankii waxaan muddo noloshii aan ku noolaaday, Cabdiqaadir, oo wejigeygii iyo jirhkaygii bahdil uu ku sameeyo, meel walba igu dhufto, meel walba uu igoogooyo. Waxaa dhacday inuu idhaahdo waan tegayaa, maxaa la dhahdaa, wadankii baan tegayaa, Addis Ababaan aadayaa, xagga iyo Soomaaliyaan aadayaa, dee adiga iyo caruurtaadi waa kaasi sii wada noolaada, intaana taleefon haddii aad daqiiqadii ka qaban weyda iska jir.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday inankii wadankii markuu tegey, wadankii wuxuu ku samaystay reer kale oo nolol cusub oo kale ayaabuu ku samaystay. Anigii dib igumuu soo noqon, muddo ayaabuu iga sii maqnaa. Labadaa ninba waxay hadda sidaa gacanta ku hayaan fiidiyowgii ninkayga hore uu iga duubay ayuu kan kalena haystaa. Labadoodiba labadii fiidiyow ayaabay saa, Cabdiqaadir, oo iigu rikaateynayaan. 24-ka saacadoodna waxay leeyihiin miidiyaha ayaaban fiidiyowyada aan soo dhigaynaa. Kan dambena anigoo sawira iyo fiidiyoyo kale kula jirjira ayaabuu haystaa. Adigu waxyaabo badan ayaabay raggaasi kaydsadeen. Ilaa hadda raggaas ayaabaan, maxaa la dhahdaa, aan meel ugu jiraayo. Dee mar walba oon qof xataa xidhiir la sameeya aan is idhaahdo lama sameyn karo, oo waxay leeyihiin naagta binti suuqa ee nin walba la tumanaysa, ee nin walba, maxaa la dhahdaa, waxay doonto la sameynaysa ayaaba doonaysa inaad noloshaada ku aaminto. War waa bahal dhimatay. Aduu in, maxaa la dhahdaa, raggii dumarba magaaladii aan qof caana aan ka noqdo, qof bahdilan aan ka noqdo. Noloshayda waxa aan sameeyo waan garan waayey. Ilaa haddana kaa dambe imuu furin. Sheekadaasina saas ayaabay kusoo dhammaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta walaal, inantaas hal mid baan odhan lahaa intaanaan ragga u gelinba. Adaa naftaada qalad ka galay, duryamana waa taa malayna. Kolley ragguna waxay kugu eriyayaan ama isku qabsanaysaa: xaggeed ka timid, xaggeed ka maqnay, yaa ku soo garaacay, haye, cadarba kaa soo uraya. Inaad hadal badantiin waa macquul. Mid kalena kuu sheegaya, adoo Yurub jooga cidi kuma abuse karto, adaa is abuse. Laakiin hadda adiga sidaan kugu arkayo qof wax kugu samaynaya ma jirto, laakiin waa adiga oo wixii lagaa arkay. Wadan sharcilaa joogtaa, meel sharcilaa joogtaa. Ninkii muu furin, uu i dilayay, carruurtaa igu tiri boolis waa uma wicin. Waxaasi nolol maaha. Caruurtaadana waxa weeye abuse bay ku noolaan ilaa maalinta dhashan ilaa maanta, marba mid ku dilaya arkayeen. Marka walaa, Ilaahay ka cabso, caruurtaada usoo jeesto, noloshaada wado, nimankaa dacwey, adiguna wixii kaa khaldan iska bedel. Kule anu intaasan kula talin lahaa inantaas. Yaa saddexda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you Asma, Allah ha ku sharfo. Inantaasna tala fiican sii kolley. Intaasaan odhanaas ninka haddaad soo qarxinaysaana soo qarxi, pum, haddana pum, sii maamo Maryoon. Okay, thank you Asma, ay taasina ahayd. Faadma, soo dhow. Bismillah.
Maanta waxay boos, waan ku salaamay adiga iyo tiimkaba dhammaantiin waan salaamay.
Wallaahi waa dhownahay annaguna, salaanta waa kaa qaadnaa tiimku, laakiin kumaanaa soo dhaweyn bay la yidhaahdeen. Ma aqaano, xalay miyaad sheekooyin ku barjartaa? Ma xasuustee ya?
Aniga tiimka danta maxaa isku kaci karto.
Faadimo kumaanaa soo dhaweyn. Faadimo, ma iska maqnaatid? Faadimo, waad nagu barjartay Faadimo.
Hadda waa aniga iyo tiimkaygii waxaad ka dhex shaqaynaysaa.
Hadda ogaanayna namariya. Guys, let's go. Sheekada Faadimaan gelaynaa. Maryan run oo cuslaatay.